Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, waa Isla Daahir Socdaal oo idinle nabada waartaa iyo nolol qiimo leh. Iyo mar kaleeto aan rabaa barnaamijkan inaan in yaroo taariikh ah ku xuso, aniga oo uga digaya dadka. Taariikhdu waa macallin, waxay kuu horseedaa wax dhacay oo himilo leh oo faa'iido leh inaad u kaashato. Waxay kale taariikhdu kuu faa'iideysaa dhacdooyin fool xun oo horay u soo dhacay inay kaa celiso oo ay ku tiraahdo hamarin dariiqa waa kii lagu jabay. In waliba intuu nool yahay ayay tahay inuu ka taariikheeyo oo uu dadka uga faa'iideeyo wixii uu usoo joogay. Waxaan ahay 100 iyo dhowr jir, yacni maan ahaan, waayo waxaan ahay shaksi magaalo wax ka yaqaanaa, miyi wax ka yaqaanaa, qurbo wax ka yaqaanaa. Qurbuhu haba kala duwanaaday, hadday tahay Aasiya, hadday tahay Africa, hadday tahay haddii Ilahay kuu roon yahay Yurub. Marka waxaan isleeyahay waxbaad u tiri doontaa dadkaygana, aad baan u aqaanaa. Intaa kadib waxaan arkayaa dhacdo aan anigu soo maray oo xilligii nabadda, xilligii kacaankii barakaysnaa. Anigu waxaan leeyahay kacaankii barakaysnaa. Haddii qolo badani ay yidhaahdaan Maxamed Siyaad Barre dambiilu ahaa, Maxamed Siyaad Barre saqajaan buu ahaa, Maxamed Siyaad Barre waa kii sidaa inoo gal, anigu waxaan leeyahay waa xilliga aan kusoo koray, waxayna ahayd xilli nabad ah, xilli ciidankeenu dhisan yahay, xilli aan barwaaqahay. Anigu saasaan leeyahay. Anigu mabdaciyga waa fikirka aan qabo, wax dhaamoo ka dambeeya maarag. Taasaana keenaysa inaan idhaahdo tii ka horeysana masuq maasuq ahayd. Masuq maasuq lagu faa'iidana weligiis lama arag, oo waaba masuq dowladdii masuq maasuqa haddii la yidhahdo si loo amaano dee lamama yaqaano. Masuq maasuq waa halka dad ku jabo. Marka anigu dadka cuqdada qaba ma ihi oo dhinacaas, laakiin waxaan rabaa ka Islow Daahir ahaan, ka aqoon ahaan, inaan dadka Soomaaliyeed uga digo wax xilligaas dhacay oo maanta aan arkayo. Anigu Maxamed Siyaad Barre waxaan aaminsanahay inuu ahaa geesi tol waaye, geesi tol waaye, oo macnihiisu ay tahay kuwii tol ugu xigay baa jabiyey, kuwii tol ugu xigay ayaa baabi'iyey. Waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxaan ahaa nin iskuul dhiganaya xilligaas, waxaan ahaa qof xilligaas ku dhamaystay. Maxaan arki jiray? Waxaa maanta aan arkay aan arki jiray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo nin Mareexaan ah isaguna waxaan arkayaa haddana tayaxumadii naftirkeedii dusha waxaan ka soo dhigay wax aan wax dhexda ku dhintaa oo aan dhamays lahayn in layska dhaafo sowma dhaanto, in layska wax inta soo bilowda aan meeshii la rabay iyo taargetku meeshuu ah aan gaarayn guud ahaan layskama daayo sooma fiicna. Ka soo qaad labadaas nin isku laba nin oo isku qabiil ay ahaayeen. Maxamed Siyaad Barre meel buu kasoo bilaabay iyadoo lagu jiro waxa la dhaha musuq maasuq, iyadoo jaahoreer lagu jiro, iyadoo dadka waxoodii la dhacaya. Maxaa ka dambeeyey? Burbur baa haddana kadib eeg wuxuu intuu soo dhisay oo soo habeeyey oo hagaagtay bay haddana markii la yiri fallaadii cirka loo gamay, haddana waxaa dhacday waa taa soo fororta ilaa qof walba dhakada ay ka taabata xabaddu, ilaa jab iyo naasabeel laga kororsaday. Iyo waxaan weligan armaa musuq maasuqii la qaata yaa keenay? Ma Maxamed Siyaad Barraa keenay? Anigu ma qaba in Maxamed Siyaad Barre keligii uu sababtaa lahaa. Waxaan qabaa dad taya xun oo liitaa oo qabyaaladeeyey dowladdii inay keeneen dhibaatadaas, qabyaaladeeyey inay dadka kiciyeen, dhibaateeyeen oo asiga qabiil ugu xigay ama isaga inay la dirirayaan oy si dadban ula dirirayeen ama si toosa ula dirirayeen, tay doonaan ha noqote. Anigu waxaan qabaa in kuwaas ay la dirirayaan. Hadda naftirkeeda ayaan arkayaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo ra-iisul wasaarihiisi ah Oo lagasiga uu ka tegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka tegayo lagu ammaanayo baycay inta ila soo fadhiisteen. Maxaa ka horreeya marka? Waxaan arki jiray 1978-kii, 80-kii, 82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii ilaa 88-kii. Waxaan arkayay wiilal inta baadiye laga keenay, hadda kuwaan baraha bulshada wax kusoo qoray oo kala caytamaya oo kaleeto, inta baadiye laga keeno biibitooyinka noogu soo galaan iyo kalaabada kokakolada ku qufacaya ee hindhisada iyo duufka iyo dhareerka ka socda, aad is leedahay basbaasaan qaninayla, basbaas markay afka saaraan honqaaco ka wareegayo miyil qolfalay, aad moodo quulo qalalay baa inta magaaladii soo galanaya, xun iyo xun ku dhalay si dadka ulahaayeenay sanka farta uga gelinayeen baa qof waliba kacay oo u istaagay. Ma ahayn isaga, laakiin dadkan reemiyiga ah ee dhiqanka xun ee qaabta daran een waxba xeerinaynin ee aan lahayn dhaqan gobannimo aan lahayn baa Maxamed Siyaad Barre riday. Maantana iyagiibaa wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tuuraya haddii lay ku roya qad. Weli waxaanan hayn ra-iisul wasaare khayr, ra-iisul wasaare lagasiga uu ka teg Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynu ahaa, waa madaxweyne. Nin baa shaqadan lagu ammaanaya qabtay, waana dhaqanka dowladeeda ah. Isagoo waa sharci ilaaliye, waa sharci dhowre, ra-iisul wasaaruhuna waa fuliye, isaga iyo wasiiradiisu horeyna wax u wadaan. Kii waxaa sameeyey ba iyadoo la qabyaaladaynayo ba fataabaq iyo hahdii quunlaha nolola yimid, af yaroo qarmoono haha baa dadkii loola yimid. Waa tabtii oo kale haddana xun yahow xun ku dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, hooyadan amalana aabara inah baa bilaabata haddana, iyo ilmo badhaadha, ilmo udhuudhu, ilmo kadhaan, ilmo kale, jalam qalam jalam. Waa tabtii aynu naqiinay ee inta biibitooyinka looga iibsado kokakoolada dadka lagu kor qufacayay ee sanka iyo afka inta kokakoolada kasoo boodo dadka indhaha looga halaynayay ee ninka la xirayay haddana biibitada iskale jin baad nasiis sin iyo jinni kulati, jinni kulati, jinni kulati, waxbaa ku jiray jaalle, dacwan ku qabaa jaalle. Tabtii baa wallaahi maanta socota. Weli sidan oo kale umaan hadlay. Qaar saliida inta lasoo marsho baa fataabaq inta saliid iyo balaayo laysu soo mariyo iyo haddii lay ku ron yahay saliid saytuun baa wixii la doono layska samaynaya. Markaasaa la hebelaa, hebelaa Kenyaatiya, hebelaa Jarmala, hebelaa Faransiisa, shakalo baan ku sheegay waxay qortay horadeer gacaliye. Waxaana waxay ku habboontahay in la kala xishooday ku fiicanta. Waxay ku fiican tahay inaan ninkan dembi loo dhigin. Shalay wixii aan naqiinay baa wallaahi la wadaayay bilaahi iyo tala fataabaqdi haddana wey haddana tabti. Aniga waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay, waryaaraheen madinso uma dhaamin. Aniga waxaan idhahdaa Mareexaanku waa wadaniyiin, haddii ku ron yahay dadkana ma booban keligood maaha oga hadda Mareexana waxaas ma wada qaba, laakiin dad badanaa qaba. Mana jeclayn inaan weliba Mareexaan is afdhaafno oo aan gaaro, laakiin ilma adeerayaalow, idinka iyo cawaantiinu dhibaataa waxay ka cawaan iska kiin daba joogtaan oo way jirtaa. Anugu waxaan isleeyahay warna allaa idinku oli waayey, waa la doogayaa la dacaroon baa la oran jiray. Haddaad istiraa dad dowladdii qabyaaladaynaysaan, haddaad Farmaajo qabyaaladaynaysaan oo qaranka Soomaaliyeed u dhexeeya, haddii ay ahayd inaan wada in Khayre la caayo oo ra-iisul wasaarihii shalay la wada ammaanayay, in Farmaajo la caayo soo iman mayso ama lala diriro. Bal caqliga loo baahan yahay, cawaannimo lama rabo meesha inaad soo qaawisaan looma baahna. Haddaad Khayro oo lagas waxaa maanta lagu faanayo ninkii fuliyey ah, haddaad caydaan in Farmaajo la aado soo iman mayso, mase qafil weyn baa ku xidhan isaga in inta saliid laysoo marsho, saliid saytuuna la faataa baqleeyo. Sawtii oo kale maaha haddana tii koolada lagu cola ee sanka iyo afka inta lagu daadsho, waxaan la aqoon inta la cabo layska balow balow isiiyo sun dadka lagu kala tiyo kale dadka lagu fatataqsiiyo. War walaalayaal, hunqaacadan anigu waxaan isleeyahay gob kuma habboona.
Qaar baad arkaysaa Murusade wax laga guursada maaha, oo Murusade ma dhagaxaa? Acba ma yaqaanaan malaha, acba malaha dad alwaaxa alwaax mise dhaqan baynu u leenahay go'i waaye. Hadda waxaan sheegayaa markay qabiilka tahay, qarannimada waan kasoo hadlayo. Waxaan isdhehi lahaa oo ila fiicnaan lahayd in aad xeerisaan wax oo ay dhaqan yeeshaan. Gacalka iyo xididka hal dad ma wadi karaan. Saraakiisha la xirxirayo, dadka la xirxirayo, yaa u xiray horta? Yaa seedigii xiray? Yaa seedigii xiray? Halay sheego. Ismaaciil waayo. Dhaqankan waa naqaanaa, horay noo soo martay. Markii la koolkooliyo seedi, inta la koolkooliyo oo cirkaa la geeyo, isu qaba naagta ou qabo siduu u dhabo inuu xididkeedna u dhabo, oo inta weynayno oo cirkaa geyno u qaba inuu maca kuwa la dhashay fuuli karo. Dhaqanka noocaas waana dhaqan maaha seedigii xire. Farmaajo Murusadoo dhan lama seexdee, seyni buu la seexdaa. Wallahi gabadha Murusade guur male horta, ma geydaha ka horeyda. Gabadha Murusade guur male. Jamiil walaal, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa bal horta aadba guursatide, ma geyda hoose kama horeysa. Waa very expensive, lama helo oo wallaahi ah. Sababta oo ah wallaahi bilaahi tallaahi baadan ilaa aad ka dabageyso oo aad xididka xirxirto oo aad haddii lay ku ron yahay si gunnimo ah oola dhaqanto, acba ma yidhahdaan. Laakiin ogow inay sida aadame ama xayawaanka oo kale, xataa xayawaanka xataa garta inuu ka cararo meesha lagu xanuujiyo. Ma looxbaa? Ma alwaaxbaa? Ma waxaan damiir, ma waxaan damqaynbaa? Horaanku qaniini ah dhihin, xaggee laga qoraa? Xun xun ku dhalay seedi lagu leeyahay oo xabsi la dhigayo oo haddii lay ku royahay cidiyaha lagula dagaalamayo, dagaal gumeed lala gelayo. War maxaa uusan lahayn ba jinni kula tag. Sugula walaal, waa runtaa, laakiin de wax meesha yaala. Sugula Nuur, maanu been sheegi mayo. Anu horta waxaan qarnaa runta in wax laga sheego iyo kaftan dhable wax la yidhaahdo oo kaftan runtana ka hadal. U fiirsa, xataa markaan idinla kaftamayo, wallahi oo billahi runtaan soo qaataa. Warnimada rayaalow baraha bulshada, wallahi Murusade haddii la dhowr dhulbahanta ahaa ku jirta oo iyagana aan marka dambeto markaan idhahdo wardeen balu kaadiya, idinku yaynaan kaftaman be ilaa Laascaanood iyo aan wax soo xorayno, balu yar kaadiya. Markaan idhahdo xoogaa iga hakada, yah baa ku yar jira. Laakiin war ilma adeerayo, anaanufka noocana khayra la caayaa, Farmaajo la caayay keenaysaa, waana laysku akufayaa. Waxayna ku fiicnaan lahayd inaad reer Ceelbuurka iyo reer Galhareeriga taqaanaan oo wallaahi inaysan ahayn dad loo hal qof oo naanaysan lahayn. Ilaahoyow, inaysan Galhareeri lahayn waatan diinta uga baxaa. Hal qof oo aan naanays lahayn oo dacaayad marka la yidhahdo, aabbaha dacaayadda oo guriga ka timaado. Marka mid lama sameeyo inaad inta qora yar tif ama ul booca soo qaata aad nin tirahdo wallahi naftan kaa qaadaya iyo qanjaraf qanjaraf. War waa loo cag dhigaa. Wacalaykum asalaam, kulliga waa idin salaamaya. War imadeerayaalow, dowladda hanaga ridina. War wixii shalay tii hore riday ha nooga ridina. War xun iyo xun ku dhalay ha la joojiyo. War sanka taabashada iyo cayda ninkii aan ammaanaynay ee ra-iisul wasaarahay iyo hadallada shokala kobaan kushay iyo dhegala-aanta iyo jaahilnimada iyo jaalle dacwan kuu qabaada, war ha la joojiyo. War u kaadiya, war u kaadiya, war u kaadiya. Dii kale isla baraka beeraysaa, wallahi masaajidka isla gubanaya. Waxaan rabaa dad kale muxuaha Murusade seedi xuma. War adeer waa damqaan, adeer waa damqaan, wallaahi bilahi waa damqaan. Aan seediyada iyo xirxiro. Waraa waxaa la soo qaaday oo aanan sheegin, waxaa la soo qaaday dhagaxdii. Dhagaxdii baa inta lasoo qaaday magaalada Muqdisho dhexdaaya Baa waxaa la dhigay xaafadii gobta iyo dayna ilaa albaabada laga dhigay. Ilahan idinku dhaarshay ulferiya. Waalida seedigay haysataa saddex waxyaaboodii ku timid. Kow, kursi jacayl. Khayre oo uu u qabo in uu yahay qof uu iska leeyahay. Doqonnimo waxaa jirta mararka qaarkood, mataqaanaa, marka lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo oo cirka lagu geeyo, haddaad isu qaadato dadka sidan kuu qadarinaya adays ka leh, haddaad aaminto adays ka leh, wartee ilaah miyid dad lama yeelan karo. Qadarinta aad qadarisay tahay inaad adiguna qadariso. Haddaad qadarin weydo, adeer lagu qadarin maayo. Wuxuu arkay reerkii uu ka dhashay Khayre gebigood oo isaga gacantiisa ku jira oo le Farmaajo, waayo waa dhaqankaasay leeyihin, dhaqankaasay leeyihiin. Qofka ay xidid u noqdaan cirkaasay geeyaan, laakiin hadduu qaniino waa yaqaanaan oo alwaax maaha, loox ma haddee alwaax maaha. Taasi waxay keentay inuu Israa dadkan adaaba iskale seebuu iskula kaa sharaxi karayaaba oo adeer in Cabdishakuur yaa waxaa sharaxan maaragtay boqolaale. Hadduu isagu issoo sharaxo, maykani waa kaa helaya, waayo waa nin wax qabta. Dee adeeran wanaaggaa wanaagsan in la dhayaa. Khayre maxaa naga galay? Khayre maxaa naga galay? Madax madax qoonaha Latiifa Cabdiye andhay waa soo lugode, waa soo lugode, laan xunaad saarante lalabadhaaf laamir waa laamir kaasoo kaleeto. Waxaan idiin sheegaho hunqaaca kaa imanaysa marka ay hadlaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waxaad waa wixii oo kale mogta ballaan kugu dhaarshay day maxaa naga galay kutay. Ra'iisul wasaar soo adiga nacaayaya waa ra'iisul wasaarahaagii. Aniga iyo ra'iisul wasaare kale labana waa waxa aan ka hadlayo. Waxaa la rabaa hadal door leh oo qiimo leh. Kaliya waxaan ku iri, waryaan la caayin, wuxuu qabtay waa ognahay. Ma kelmad xunaa haddaad la timaado xun iyo waxaan ku dhalay iyo diif iyo haddii la ku lalabo hadalka haddaad sii xumayso, aniga waxa waaye faqiya dhaq ma dhegeysa aqaano banaankan kudhiga ogtaano sug. Hadda adiga maxaa Mareexaan caayeyse? Waa okay maya latiifa, ani macaayo hay. War anigu waxaan sheegaa wixii dhacayaan sheegaa. Aniga wixii dhacay ayaan kuu sheegayaa. Waxaan na rabaa in lays ixtiraamo. Waxa aan leeyahayo Farmaajo ha lacaya maaha, laakiin waxaan leeyahay idinku how baas bixina. Qof Mareexana aa Mursada waxay usoo qoray langab. Wallaahi bilaahi wallahi ani waaya abana waraa adduunkan caloosha laga rarooyo. Horta kaalaya, horta anigu laangaab way igu laandheer, horta waa igu cay, waa ceebaan u arkaa anigu. Waa qof jaahil ah oo badow ah oo reer baad oo waxaana aakhirana aan waxba u ol, adduunna aan waxba u ol. Horta qof laandheera ahay aniga, wax aniga geed dheeran ah, adiga laandheerada ta, anigana geed dheeran ah. Bal adigu laankaaga dheer hadduu meel ku geyha, sariirta madaxa ka degsan, barkimaha xagsa inta afka gashato. Nin geed dheeru laan dheer waxba adeer gacli uma hayo, waxba isugu ogaa way maqle. Talabaad waxaan rabaa, anigu saasaan nu aqaanaa sideeda laandheere ee iyo maaragtay anigu geed dheeraan ahayd, adigu laandheere taa. Laakiin waxaan rabaa Mariixaan iyo Mursade iyo sida laga wado marka la yidhahdo Mursade kama hadalno, waa ceeb horta, waa ceebay nala tahay. Mursade Abgaal oo qirsan yahay inuu ka badan yahay Habar Gidir. Mursada waa curadkaa weeye, waa curadkaa weeye. Marka aan la murmin oo arrin laysku soo gaabiyo, saddexaad Yay tahay qofka ku haysata, cidda ku haysata yay tahay Hawiye. Saddexaad markay yihiin oo Hawiye ay saddexaad soo galaan, malaangawa sida adinku au taqaanaan, laakiinna geed kayga dheera lagu geed dheera lagu kawiye. Waxaan idin weydiiyey, bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, Murursade iyo Mariixaan markii la yidhahdo, yaa wax aad ku sheegi yaa badan? Waxa uun ceeb nala ah oon dhaqan noo ahayn oon ka xishoonna laankaana dheer iyo futadaana dheer iyo naasahaana laalaada iyo war waxaasaa raga dadnimo Ilaahay, waxaasaa gunnimo ah, waa cabsi cabsi, waa wax cabsi cabsi iyo kalsooni darra ah. Marka anigu waxaan ba leeyahay laandheerime, laakiin geeddheere laandheere waxba oo joojin maayo, oo joojin maayo. Allah isbaday laandheer iyo geeddheer, Allah isbaday. Marka anigu maba rababa inaan waxaa ka hadlo. Hadda Maqaar oo kaleeto, Maqaar family marka la yidhahdo oo ku faraxsana, yes, Maqaar family oo anigu kaa leeda maqaarkayga dan dhoofsado, ma ceebaha maqaar dhoofsi, uf, digir iyo qare hadda kaa siisan maayo. Oo waxaa fiican marka ii sheeg, waxaa fiicanad ii amaanay ee aad cunto waa qadaa miyaa wax khayr ah? Waa qadaaho, waxaan cuna ma haysto, waa gaajoonahay, miyaan ku faanaa? Dajumaya Sablaale dad badan Allaha hadda ma ahan, laakiin marka waxaan rabaa marka doqontu waxay u haysataa in aan weerarayo beesha Mareexan ama beesha Daaro. Wallahi baanan weerarayn, laakiin waxaan leeyahay war ilma adeerayaalow, ma loo cag dhigo. Baraha bulshada waxaan ku arkay ma ahan wax soo jiidaya nabad iyo jacayl iyo dad ishayn. Inta aan ka hadlayona ma ahan marya laba oo waad ogtihiin. War adeerayaal, nabad iyo nolol haddaan shalay wada ahayn, haddaan shalay nabad iyo nolol wada ahayn, kii qabyaaladu ka dhigtay iyo kii mabda' ka dhigayba, haddii labadii nin ay kala leexdeen, aadan aad baan kuu salaamaya saaxiibkii qaaliya. Waxaan rabi lahaa ka soo qaad waxaan iskugu jirnay kuwa dowladnimada taageeraya oo mabaadi oo wixii ay arkeen ku faraxsan oo ku qanacsan oo habi ku noqday sida Soomaalida kaleto. Mursade iyo Mariixaan haddii ay qabyaalad labada nin ku kala raacayeen ama ay kula socdeen, ayagoon dhexdooda xataa ay ku jireen kuwa dadka Soomaaliyeed ee kale sida reer Puntland oo kaleeto oo nabad iyo nolol pure shacabkaan sheegaya ah qiimo leh. In badan baan ku celcelinaya, dada iga hor imanayay, dadka shacabka reer Puntland waa dad nabad, waa dad wadaniyiin ah, laakiin siyaasiyiintay ka dhinteen. Imise jeer maad raadin, imise jeer baan iri kugu celiya. Dad badanaa dhihi jireen jinni kula teg, kuwa Mursada ay dhihi jireen, war adeero, sida wax u aragtaan sax maa, inkaar baa kaga dhacday siyaasiga, laakiin shacabku aranjaan maaha. War ila garta, war tii horead ka soo qaata, maantana waa ujeedin. Ila arag walaal, ila arag inbow u sheegay in badane, ila arag. Hadda waxaan rabaa marka haddii ay shalayto aan kula kala soconay labadooda qabaa'il, haddii aan kula soconay mabaadi, haddii iyagu ay kala tagaan mabaadi'da weli labadoodii ku dhex jirtaa. Midu waa sax, anigu aragtida aan Khayro ku raacay ee aad xanuunka adiga ku hayaa ee ama dhididka kaa da'aya aad inta istiraasho soo qaadato iyo maxaa sheeg tiishow wasaq badan iyo istiraasho fasaleeta duuf leh aad aniga wejigayga tira dhididan kaa tiraya, dhididkooda kaa socya, aniga tiri maagto waraadeen gaclay, aniga hayga tirina dhididkaaga iyo duufkaaga iyo waxaase tad iskaga tirtir qandhada adiga ku haysa, aniga hayga soo raadinayna. Qof qandha ka baxayso, kaar ka baxaya kule oog iyo kuleyl badanaa, inaa lillahi wareedhe balkeen asu madaxayga, aniga madaxayga gacmaha dhaba qala hele la soo aadinay, orodooda gacmaha balaha ku qaadee, orodooda gujigaaga taataaba, aniga maaha qofkan qandhada haysaa hoy. Aniga marka waxaan rabaa waxaana la cargaagaysaan waxay u baahan yihiin caqli in waxay u baahan tahay in loo fiirsado aad iyo aad. Runta in la isu sheegaa fiican sugulle, maasha Allah, tabaaraka Allah, jazaak Allah. Waxaan rabaa keliya haddii aan qabaa'il kula kala soconay, haddii Aan mabaadi' kula kala soconnay. Haddii ayagu ay kala tageen, ma ahayn annagu inaan kala tagno. Caqligu hadduu shaqaynayo, annagu oo taageerayaashii ah ma ahayn inaan kala tagno awr naqno. Haddaan kala tagna xataa inaan labadoodii cayno xataa ma ahayn. Haddii aan dhaliil sheegayno, mid cad inaan la nimaado yahay. Ka soo qaad anigu mid cadaan keenaya, adi inaad keen shokalo baan ku sheegayaa. Twitter kusoo qortay Uhuru Kenyatta, Uhuru Kadhadha, Kadhudhu. Ninkaas anaa magac u baxsha waagii horeeto, magaciisii hore ku qurux badnaa Huro Kenyatta. Huro waa taqaanaa, waata afka gashaa. Huro Kenyatta, Huro Kadhadha, waxaas iyo looma baahan. Waxaa loo baahnay inaad magaca intuu daysiin aadanna ku sheegina Mudane Khayre shalay ninkii waxaan yaa dhaliyay. Madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay, waa ninkii keenay. Madaxweynuhu waa ku ammaanan yahay, waa ninkii yiri nin iga fiicanaan keenaya. Beenlow miya? Beenlow dhaxaheeno u inkira mase maba dhihinaad leedihin. Waxaad tidhahdaan ma dhihin dhaha, hadduu yirina how inkirina. Yaa badana wallaahi oo bilaah oo tala yaa khamiir qab ma la oho. Maankiina ma idinku jira miya? Idinka yaa idin leh maskaxda, yaa idin leh? Yaa qofka waxaa la rabaa inay caqli ku hadasho sida qof waalno cisbitaal ka soo baxsaday. Haddaan baraha bulshada iskugu nimaadno ee qof walba farta meeshay ka gaarto uu kusoo qoro, waa mushkilad oo la ma uusan dhihin, waa wax la gartay. Waa yiri in loo tixgeliyena waa wax la gartay. See waa yaqeeyo. Laba, waxaa la rabaa kambaynkan waxaa jira wax aniguna aadan aan ku qadayn, adiguna aadan ku qadayn. Waxaadan adiguna ku qadayn, aniguna ku qadayna waxay yihiin haddii qof fiican inoo yimaado oo dalka inoo hago, waa wada leenaha. Qasab maha inuu Mariixaan noqdo, inuu Murursada noqdo. Keliya wax kuma ceeshno. Maxaynu ku helay? Ilaahay baan idin ku dhaarshay, Murursada muxuu ka dhaxlay Khayre ra-iisul wasaaru ahay? Mariixaano maxaad ka hesheen? Idinkaa roon tabarta baada, idinkaa ciidan laydin qaaday, laydin geeyey Garbaharey iyo caradii la difaacayaa oo Kenyaatiga iyo ka dhacay. Waa ku faraxsanna, waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Ceelbur iyo Galhareeri shabaabtii baa joogta, ciil la kama qabno. Horta sida loo kala gobsan yahay, sida loo kala gobsan yahay fiiri. Saasaan dowladda toore noo leenahay, come on, move. Kuwaasuba waa dadkeennii. See diintaa xeerin waaye yah, haddana u qaba inuu gabadha u qabo iyo tolkeeda inuu isagu Jubba akaysto oo iska xirxiraya, xabsiyada geynaya oo jarankii xiraya oo korneelkii xiraya oo weli shaqada ka daadinaya oo dhagaxdii u dhaweynaya iyaga. Yaa khayo, see camal yaa khayo. Waa dheheynaa, waa dheheynaa, because ibn aadiyana alwaax maliya ciddu maaha yaa akhi, alla yahdaaku. Laakiin waa ogahay dhaqankaas waa leenahay. Intaan dul qaadano oo dul qaadano oo hoogno oo ba'naan, goor dambe xaax nidhaaha. Marka qofka uu inta qaniyada muddo maandhowgaday balaayaa, maandhowgaday waa dhahnaa, aan leesla yaabin haddii oo xanuunka imaado waa imaaheeno. Marka waxaan rabaa qodob kale inaan soo qaato. Qodob kaleeto oo soo qaadanaya wuxuu yahay, haddii aad wax qiraal leh, wax qiraal leh oo qoraal leh aad keento, waa la xeerinaya. Aniga ka soo qaad, waxaan leeyahay sheekada oo Ahura ka dhaadha, Ahura nanana, meesha heese ma laqadaa oo Sawaaxili yah, Ahura ka dhaadha, maxaa dhahay, muxuu ahaa, sheeg, Khayre Ahura ka dhaadha. Taasaan waxaan aqaanaa isbitaal laga soo baxsadaan aqaanaa isbitaal laga soo baxsaday, xataa luuqadii la soo lumiyey, amag amag iyo indhala-aan. War waxaas xigmadna maahan, gobonnimana maahan, isuna keecen keena celin mayso, meelna nagu wada hayn mayso, dadnimana noo kordhin mayso. Marka anigu waxaan isleeyahay amag amagta hala jooji. Sawirada madaxweynaha qalad kasta oo galay iyo ra-iisul wasaaraha qalad kasta oo aad ka tabanaysid, sax maahan inaad been abuur masawira la kabkabay oo been ah oo foolxun inaad soo dhigto. Aniga Daahir Socdaal ah waxaan soo dhigay Waxaan soo dhigay sawir, sawirkian ka warbaxshay. Marka waxaa idhi oo madaxweynuhu meel ay inta seexiyeen warba waasay la jeclaayeen kuwan kaleetane, dhala caaga ah oo agta u taallo alkolaa iyo biyo waxay aad ma aqaaneen. Aadan uga xumaaday, baraha bulshadan ka soo qaaday, waa ka hadlay. Waxaan idhi absolutely khalad kasta oo aan ka tabanayo, sharcigii uu ku tuntay, xuquuqdeedii uu maaragtay intuu tuuray oo isaga shaatiga tushay, shantii nin ee shalay aan la diriraynay ee uu lahaa beebabkii iyo kanaaladii aan kasoo xiray, haddana aakhirkii uu raacay. Waxaasoo dhan marka laysu keeno, anoo intaa ka tabanaya, haddana sax maahan madaxweynaha. Warayaq adduunka miisaana la saaraa, qaladkiisii iyo sixiisii isu dhig, wixii badan qaadano. 4 bilood maaho hadda waxaan waaye maxaa ka aray horta inta dambiyo geysanaya 3 sano iyo bar dhan oo nin cajiiba la shaqaynaya oo aada ogeydeen raalli ka ah wuxuu qabanaya 4 bilood, maxaan dhahay, isheeg masuur rakabkaba iyo lasoo dhigo. Haddana yaa keenaa mataqaanaa balaayo soo raac ah iyo kuwa Mareexaan aad naqatiina isleh oo aan ahayn oo Jubba ka akaysan iyo kuwa yaa waxay sameynayaan ra-iisul wasaaraha caayayaan, kuwa kaletana waa reer Ceelbuur iyo reer Galeer, maba yaqaanaan basee iskaga daba wareego ya manibiyaariki ay kan waa heeseen. Aniga barayga bulshada keenaysiin waryaan loo gefin oo ilaa iyo heerkaan laga yaaba in xididnimadu ay weli yah ila ninku waa kay u qaata inuu anna iqabee. Horteeda waxaan leeyahay seed ima qabtid, dee seedigay baa tahay. Waxaan leeyahay gacmaha iga ilaali. Taasaa keentay in waxaan lagu sameeyo, in la sameeyo oo haddii lay ku ron yahay masuurada. Aniga marka cabashadii aniga aan ka cabanayay, anigiiyo igu caayayaan dadka daar socdaalo. Ani maxaa hadalkayga fiiri abow maba akrihayaan baro Ilaahay wejigiis baraha bulshada waxaad gashaa Facebook gal. Aniga waxaan leeyahay war madaxweyne la caayaman masuurka indhaha ku dhufaaya dhac moogtahay doofaar jinni kula teg doofaar doofaar dhalay Daar Socdaalo ay dhalay inaad Murusade xidid ma leh. Aniga yaaba dhaho yaan la samaynin yaaqeeyo si camal yaaqeeyo wara kale qoonlaha lay keeno aniga lay keeno ilmadeer yaalo horta inta waa kaftane ilmadeer aan saas u wada waalane bal inadeer waxoogaa qoonlaha lay keeno. Waxaan baalka hahdiisu dadka waaba dhaga iyo indhe iyo qalbi tireeh baa hore ilmadeer miir hala yeesho wejiga igu le isagii baan leeyahay waryaanka qalad laga gelin saa anigii masuurka indhaha ma ku dhufteen waxaa la akrin maayo anigii waa laysoo ataagaya. Horadeer ninku waa maya Latiifa ani colaad maba wado dheelaa wadaa tir dheel waa wadaa aniga ma colaadaas iguma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ciil iyo care ana Mareexaan u qabo wallahi inaan igu jira wanaag baa igu jira. Laakiin maxaan diiday or dad badan aan kuleeyo oo aan aad u jeclayo saaxiibada oraa qaar meeqa aniga aniga u ahay mataqaanaa awoowe iyo abti aan u ahay oo Mareexaan oo Ilaahay ila ogyahay maba ku talax tegi karaba. Aniga Daar Socdaala oo reer Socdaal Abtidoon iyo maxaa la dhahay ishaga reer Abtidoon iyo ay is dhaleen imisaan abti u ahay imisaan adeer u ahay oo ay dhaleen more than firi afar waxay ka qabaan aniga walaalahay, lix waxaa ka qabaa walaalahay ilmahoodii. War gef ma geli karo ee waxaan leeyahay waxa weeye war aan sida gob u dhaqano yaynaan isu gefin. Waa intaas waxaan ka hadlaa. Baashaal baashaal waa runtaa Latiif runtaa waay waa baashaala because aniga maba kuu garaaci karin oo saan raba ma kuu garaaci karin, laakiin waxaan oo adinka aawadatiin yaqa ma anfacayo, ma anfacayo. Ra-iisul wasaar sida ixtiraam ku sugaya adoo caytimaysa adee maba sugi kartid ba seed ku sugaya aad iyo aad Faaduma aad see ku sugaya. War caayida aan joojino, war dadka yaan la kala labada nin hadday kala tagaan dadku inuusan kala tegin. War beenta ha laga daayo. Eeg hal abuurka beenta ah iyo qofku wuxuusan samaynin waa sameeya. Yani maanta afkayga weli ma ka maqasheen Farmaajo Kenya Ethiopia leh iyo Eritrea iska leh? Afkayga ilmada reemeed ka maqasheen? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, weli miyaad afkayga ka maqasheen? Hadda waa mar wallahi anaa dhehniyo bilaahi taala. Khayraa wuxuu aaday Nairobi, Ahura Kadhadha Madiina Fadhadha Calasow qudhuudhu haddii la ku royay shokoro kubaan kushay ruuxaan mani biyaari kar dadka dhagaha cisbitaal ma dadkan dhakhtarada ka soo baxsaday ee maaragtay waxay doonaan ku hadlaya sawirada photoco muxuuha gacanta lagu sameeyey dameer madaxa qof laga dhigay iyo xaggeenana waa leeyahay. Waxaan leeyahay war waxaas waa ceeb, war waxaas waa cadaab, war aakhira waa laydinku cadaabaya. Anigu Daahir Socdaal markaan ahay wixii hore ee xataa Axmed Madoobe iyo aan ka sameeyey adeer, wallaahi billahi tala waa daba jooga saasaan u fogeen. War adeer waa dembi kuwaanuna ma geeyaan. Anigu haddaan khayr Farmaajo wax ku dhaliilayo waa sheegaya waxaan ku dhaliilayo. Xasan Sheekh aniga waa dhaliilaya, waxbaana ku dhaliilay aana sheegay. Shariif aniga waa abtigay, waa dhaliilaya, waxaan ku dhaliilaya waa sheegay. Waxaan qarsoonayn oo runaan ku dhaliilaya kano wax oo ha cartan waxaan run ahayn waa cay, wixii run ahona cay maahana, waa ka run sheegaysa. Aniga Farmaajo waxaan leeyahay wuxuu ugu yidhi sharcigaagii madaxweynihii dalku ahaa, sharcigii doorashada 4ta sano soo socota dalkan doorashuu gelayaa, Daahir Socdaal oo codkaaga diray. Qofaan aniga xuquuqan leeyahay waaya waa sugaya garab istaagay madaxweyne Farmaajo horeyu soco Muqdishay tuwaanay gorigii tacliintay togii ubaxu jiifay dalka looga taliya tolmon maga Farmaajaa tusmeeyo khayran ku taabacay tabantaabadaadii. War waxaan dhigaga ogeedano oo waxaan ku raacsanaa waa ogahay, maxaan ku raacsanay wixii la qabanayo oo ra-iisul wasaare Khayr oo keenay asaa noo sheegay, wuxuu uri nin iga fiicanaan keenay, ninkii waa keenyey, waxaad aragteen oo qabtay, waa ku raacayno. Maxaabiista soo day waa ku raacay madaxweyne ahaano asaga khayr taasaan ku raacsanaanay. Towerkan tag waa aeroboorka, labadooda waa ku raacay. Gabar alla buriyo waa ku raacay kala sacab, waaw maasha Allah, hawadii la soo xereeyey, yes, waa sida aan rabay baabaji. Hadda uu dhaho hawada Kenya loo celaa maka yeelaa marka haddana miska raaca. Shalay waxaan ku raacaya hawada waa la soo xoreeyey. Haddii kayra dhahada hawada aan soo xoreeyey Kenyaan u celihaa, ani maka yeelaa? Waxaasaa wadin marka adinka waxa waaye waa xumaanna waa wanaagan ku taageeray, haddana maka heraayno samaantan ku samaan ku taageeray iyo wanaag marka maba ka naqa kariba no. Waxaan ku raacaa maaragtay xumaanta u keenana waa raacaa. Hadda markaas awr baa tahay ee dal dambe kama lihid. Latiifa iska dhig, love you my sister. Ana waxaan rabaa marka waan iska dhigaa Latiifa, waa ogolaha bamacaan, maasha Allah, aad baan kuu qadarinayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa wallahi inaynan kala tegin. War anigu waxaan rabaa inaad Ilaahay wejigiis inta Caabud Waaq iyo laga yimaado meesha la yidhahdo la Buur Dhuubo, magaalada la yidhahdo Ceelbuur iyo geedka isaga ayaa loo heesay, inaan saas bahal gogol u dhigo, farduhu wada lugta dambe laabayaan oo dabadiisaa ka siinayaan, inaan inta falfaliir iyo qara isku karisa iyo qara duwaala iyo mid la jeexjeexay iyo caano geel iyo mid lo-aad, Ilaahay baa ila og, inaan inta saas idinkugu daadiyo aad tiraaheen jinnikulatig wuxuu wiil balaya oon wax allaala wixii quunlaaba iska daadino oo anaga wada quunlahan iyo hahdiisa balaayaa qaadee sankiiaba biir naga timid, bir iyo balaayaaba naga socotee, inaan inta halkaas ilmada ro iska wada fadhiisano aan heesa ku qaadno oo nidhaahno culays kuma dhaq geedkii aan idin baro mana cararto cagta socodka kuma dhereerto idee way cidhiibsataa casarkii cadceedo godka cidhifka geliso ka sokeeya caado, inaad sidaa u wada dirkaclaysaan baro oon inta idinka wada dirinaya waragaleeri la geeyo ee aad murcod iyo haddii laydinka horreeya mareer isla magaalada ka baxaya aad saas usoo riibataan naga daadsa quunlaha. Saasaan rabaa qorya oo aan daynila intaas la tagna iyo barxaddii weyneyd, idinkuna wixiiba idinkii baaba sidaan oo kala daadinaya. Dadka ayaan la isku dirin. Haddii qofku uu dhaliil leeyahayna dhaliishiisa ilma adeer reer cadis anu dhaliisheeda waa caddaynaya idinkaa wallahi iga markhaatiya.
War adeer gacaliya, sharci baynu sugay. Madaxweynahaygu ninkan odayga ah, horta fiiri, reerka aad seediga u tahay ma wada qabtid ee gabadhaad ka qabtaa, ixtiraamay kugu leeyihiin. Xabsi kaama istaahilaan, hirigiri kaama istaahilaan, kama celin kartid doorashada. Saw Khayra doorasho u galay wax laysku warnimayo qalad weeye yaqayo. Inta la eedayona waa intaa inta la eeday Khayra see isu sharaxi kartaa wey. Xoogaa meeshaas seedigay waxaan isleeyahay waa ka murguxantay. Waxay ku fiicnayd waa naqaanaa. Hadduu cabsi weyn ka qabo ninkan, waxaa la rabay aabbuu ahay inuu inta isaga sharaxo oo 40 sane kaba haraba oo yirahda, dhegeysa macalinka ku soco Ardukhan anaa ka ah magaalada, inta xagga ka fariisto, xisbigii nabadiya nolol loo sameeyo, guddoomiye u noqoyo, wiilasha kala hago. Aabba kala hagis baa lagu yaqaanaaye. 40 sanood dambana inuu isaguba soo fariisto, laakiin macalinka waa isisiiyey laga siyaan ka tegaya. Haye, saad uga tegaya 40 sano soo socota horta soo noqonaya. Yaa akhi, ma anfacayo. Markii ay socon weydana in uu yidhaha 300 nimankiyaan qol iskugu taga, qol iskugu taga, qol iskugu taga. Haye, saad yeeshee, qol iskugu taga, adinku go-aan ii keenaan. Haye, markaasi 350 ii keeneen. Haddana waa lasoo noqday. Anayba ii heshiiyeen, waa beentooda. Waxaas camal in loo sheegi karaya ma waalinin mogtada caadiyaana. Waxay rabtay ilmo dadka ilmaa dhashay maaha. Rabitaanka badan ee dadku ay ku jecel yihiin ma ahan inaad maaragtay waxaad rabta aad ka dhadhicin karto. Haddana waa yimi anay heshiis ahayn, shantoodii aan qol gala, haddana awal saddexdoodii aan qol galay aad moogtahay. Haddana maaragtay dilay kuu ron yahay, shantoodii aan qol gala. Yah, hooyadayaan ujeedaa, hooyadayaan ujeedaa. Hayo, waa fiicanta beel lawa. Hayo, waa lasoo noqday. Dhegeysaya adiga, muxuu ahay, ii sheeg, ani ii heshiin. Haye, maxay ku heshiiyeen? 101 waa in la gadan karo. Ma aniga may maraysa marka ma i marayso. Sharciyaan ogaa, baarlamaankaa la geeyey baalkan qadaadada cad leh. Aadan Cali waa kugu raacsana. May cidda war ma naga tagnay. Muxuu yiri seediga? Muxuu yiri seediga iska celiyo yiri, laakiin cidda ka xisho oo waalanta. Wallahi aadan, wallaahi baadan dhaqay oradeero Mareexaan waa isla gadgadoomayna, waa iska dhicin karaayo inta isgadgadisanan hadhowtana leenahay jinni kula tag, jinni kula tag madow. Kan waayo midkaan iska dhicin karayno oo wallaahi isagoona u qabay inuu qababa aniga Ilaahay iyo Nebiga Maxamed ah madoolat war anagu inta isjiidinaa isla soo noqonaynaaye. Yaa muslima oo waddanka ka qabta ninkan? Saciid Faadow, ballan iyo axdii baan kuu qaadayaa. Horta anigu ma rabo inaan dambaabo, laakiin maanta waxaan arkayay maqaayad ku taalla Maraykanka, magaasha eed ma xasuustee, baa ninkii iska lahaa wuxuu banaanka kusoo dhejiyey. Wuxuu yidhi, intiina aan arkin baan idin sheegayaa, wuxuu yidhi ey iyo muslimba sooma geli karaan, ey iyo muslimba maqaayadan sooma geli karaan. Abooyaa soo gala, ma taqaanaa Mike Tyson ayaa arkano, ninka haysta kickboxingka. Kick boxingka maaha yarka Ruushka, maaha yarka Ruushka, maahan kickboxing, maaha, waa macaliciiga waay taas. Boxing maaha. Waxa waaye waa Falastiini, wuxuu haystaa feerka iyo muxuu ahaa haraatida isla socda. Teestada waa ka reeban tahay, ceegada waa ka reeban tahay, legdanku waa ka reeban yahay. Mafahant? Mike Tyson iyo ninkaas Falastiiniga ahoo suunkaas haystaa iyo waxaa soo galay ninka tababaraha waa mid ma u yahay, ma aqaan, macallin kaloo ayaga kasii daran aa arkano maqaayadii banankay arkeen. Waxay arkeen abo saddexdooda soo galano, saddexdoona muslimiin, salaada lagu xirtabano meeshiya salaada lagu xirta. Yaa kurow maxaastara, kurow maxaastara, la taabta ma la rabo he. Saddexdooda yaa inta saas u safteenay salaada xirteen. Allahu akbar. Ha kickbox ah ilaa iyo diinta Mike Tyson iyo laba ka daran aa meesha salaad ku xirtano. Kaalaha ka bixiyaa la muslim iyo ey ka bixi. Hadda labadii ku dhashay tacabka iyo taartaarka Allaha cadaabe galay baaradalo abo indhay ka soo hortana indho. Hadda waxaan ka wadaa soo naqamayo Khayre kurow maxaa istara la taabta la rabaa abo usaa soo socday. A iska xumeynin, a iska xumeynin ninkan meel dheer oo wax geysta abo.
Anigu waxaan leeyahay marka wareedhe, cidina ku qadi mayso, dalkana waa wada leenahay. Qof wanaagsan oo wax qabta oo howlkaron oo waxaan u baahana waala socotaani oo may maqlaysaan oo may arkaysaanin oo may fahmaysaanin. Waxaa horta caqli in la dheeli rabaa. Talada xarfaanay waxaan rabaa in aan dowladdana u sheego, adinkaa idiin sheego. Deeriye Maxamed Siyaad Barre waxa uu Afgooye ka wado waa inuu ka joojiyaa ummadda. Taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ayuusan xumaynin. Dhulka asluubta ee dadka masaakiinta maanta laga kiciyey ee kaarayaasha maxaa tiknikada la geeyey ee la xaaqayo dadka la dardarayo waa gef iyo ceeb iyo dhaqan xumo iyo taariikhda odayga la xumaynayo. Maxamed Siyaad Barre anigu ma maqal boob uu dadka boobay ama ilmihiisu boobeen oo la yaqaano meel ku yaalla, laakiin maanta Diiriya wuxuuna leeyahay aabbahay dadka waa boobay oo tanuu ii boobay. Dhulka ciidanka asluubta uu iska leeyahay ee Afgooye ummadda Soomaaliyeeda iskale, ciidanka asluubta iskale. War Farmaajow, ha noqonin, ha toobad seegin. Ilaahay baan ku dhashay, reerka magaciisana dhowr. Diiriya ma yeeli kariyo aduu kaa macii haystaaye, adeerow macaana ka daa. Ilaahay baan kugu dhashay, dadka calaacalka ka baxaya iyo baalayaasha la geliyey iyo hoogga iyo ba'a waxaa ku lamaanan taariikhdii Maxamed Siyaad Barre ee lagu yaqiinay inuusan dadka dhicin. Maanta inay nafarayso oo ayna tusinayso Maxamed Siyaad Barre dadku dhacay, ilmihiisu u dhacay, waa kaas Deeriye in maanta la leeyahay wiilkaaga waa kaas. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, war ka daaya, war ka daaya, war madaxweyne Farmaajo ka daaya. War Ilaahay baan kugu dhaashay, yaanaan shirbin. Nin dhintayaaba dhuleele. Maxamed Siyaad Barre waa dhimeeye, ya kalena waa wiilkiisii. Marka intaan shirbi lahayn waan ugu taqaanaa shiribka, adeero gacay baa ka daysa. Nin dhintayaaba dhul hele, nin dhintayaaba dhul hele, arkii dhaqmayay xaad dhahdeen. Ninkii dhintaya dhul hele, arkii dhaqmayay xaad dhahdeen. Dadka masaakiinta ah ee guryaha laga raacdanaya beesha Jareer Weyna ee la leeyahay, bal marka Jareer ay barakacayaal ku noqdeen Afgooye, Diiriye Maxamed Siyaad Barrena oya ninka barakicinaya. War yaqeeyo, caqli ma naqahaayo. War ceeb waaye, war waa lagu ceeboobaa, war ma sii soconayso, war alla joojiyo cadaalada alla fiiriyo. Haddii la fiiri waayo, wallaahi bilaahi tallaahi ceebaa ka dhacaysa ugu yaraan. Wuxuu yiri ninka tuugga guriga oo ugu soo dhacay oo kaleeto oo xishoonayayo mid seedigiisa tuug ah guriga ugu soo dhacno. Markii inuu waraa tuugo tuugo inuu wadiya mogtaa, wallaahi bilaahi tallaahi alaabta haddaa qaadatid yaa seedigaya ta ceebaa ka dhacaysa waay, ceeb waay. Markaan hadda waxay taagan tahay haddii ceebta haddii tan la jooji waayo ceebaa ka dhacayso. Wax kaloo samayn kara waa dagaalamayaa iyo dambena reer soo quuro. Idinkuna ilma quunlahan baas baa idin waalay hahda ah oo baayna la tegi weydayay. War waxaa ilma reerooda inuu joojino, waxaa inuu joojino hadda kadib waa in horta digir aan u raraa. Wallaahi billah, horta magaalada la yidhaahdo Caabudo hadda wixii ka dambeeya digir badan baan u raraya. Bela ka dhacday dadka wanaagii badan oo kusoo baalkaasaa qaatay, baalkaasaa waxay iga xumeeyaan umalaynaya bela kula qolocnaata qalloocaasaa niyo qalloocaasaa cidda qalloociya maha cidda ma xumayn. Baalku mogta qoono baalku saas usoo laabanya mogta sida moos qallooc waa baalkaas. Dib dambe hau cunanaya Galhareeri iyo Ceelburan digir kasoo dhiiba saasay ilan uga baxee. Marka waxaan rabaa aan wanaagga wada beegsano. Aan rabaa mataqaana aniga markaan arko maaragtay xarfaanay, markaan arko nin weyn, qof shaksi weyn maaragtay, Ilaahay baa weyn oo Fahad aabihii la yidhaaho, wallaahi billahi taala ilmahan waxaan ku socdaa qof weyn oo aabihii Fahad la yidhahdo ama aabihii la yidhahdo Mascuud iyo markaan maqlo kaarika iskaarika ay kusoo dhexeeno ninkii iimaan qabay oo kaleeto ay igu soo dhacaa. Wallaahi billahi taala Ilaahay diinta waa walax maogta faryaro dhuuq iyo balaaye ah meelo badanaan waxaa isku arki jira moogta.
Ya marka lalama sii kaftami kara inaan banaanka iska dhigna maha ila qaad yahu alla guri. Wow, codka shacabka waa ku salaamay, nabad iyo nolol gul, taasaan rajaynaya. Laakiin lama u qaybsatee labada aan ka xishoono. Hadda gabadhaas waa gabar Mursadaa, wallaahi o bilaahi oo talaahi. Maxay dad isku laayeen? Waryaan Farmaajo lacay dhinacii kaleeto khayr raaba la cunooyaabno armaka joogtiina waa la cahayo haya. Kabacdi hadhowta markii aad fooda isdartaan ee tirada adooga iyo awowgaa la cadaab madaxa qalloocani, waryaa maanaad iila iman kartaa ba buu ku leeyahay. Xididba maaha nimanku, xididkii xidid ah ma dhaho miya isaga? 24 saacad ninka saaran ahiri badhaadha ahura kadhaadha ahura khaniini hanuunu kunuunu af aanan kasaynin aakhir maa ka keenteen ma ogi, af jinni miyaa ma ogi, wax lee keenteen kuwana waxanaa qaanaya waa dan qaanaya. Haddii dadka aan lay waxa in la kala xishoodo war, laakiin dadka garan buu waayey. Masuuran soo dhig war ilma adeer, masuurka ilma adeerayaalow, masuurada noocan ayaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha la dhihin. Masuurkii indhaha ku dhufteen hal mithaal ma soo qadsida kan oo kale abu waa lagu dhuftano caadi. Anigi shalayna waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay Farmaajo iyo Khayre oo ay midna waxay u soo saareen dhabarkay, waxay u soo saareen Abiy Axmed Farmaajo inuu xambaarsan yahay, ilmo yar uu xambaarsan yahay laga soo dhigay. Midka kaleetana Uhuru Kenyatta inuu Khayre xambaarsan yahay. Labadii la soo qaatay baraha bulshada la soo dhigay, waa la isku caaya. Aniga labadii sawiraan screenshot ka soo qaatay, Facebookan soo dhigay, labadoodan isu keenay. Waxaa la yidhi reelow, war labada nin wax aysan ahayn inaad kula meeraysan ama sawirada noocan maxay yihiin? Marka waa gacan ku samaysa, maxaa gartaa? Maxaa jira masawir oo laga qaadayo run ahoo maaragtay Uhuru Kenyatta Khayre xambaarsan iyo Abiy Axmed oo Farmaajo xambaarsan oo runna maa jira? Labadii sawir oo qaabqaabdarra lasoo aan soo qaatay dhacdadii abo yaa laysoo aada mataqaanaa, toosaan ay soo abaareen labadii nin masawirkoodiina waa isdhinac saaran yihiin. Ya ee jiradaanay daaway rabtaa, jirada idin hayso ilmaa chronic miyaa ma ogi, too idinku bilow ah miyaa ma ogi. HIV ga mar la daaweyn karo iyo miraan la daaweyn karin baa jirte. War ilmadeerayaal, hadday HIV yihiin aan daweyno, hadday AIDS gaaraanna dawo ma leh, aan fooda isdarre e dee toos inoogu sheegno adeerayaal. Laakiin Ahuri badhaadha iyo nika nika iyo dibkan ku ciyaaraynaa iyo raxan naga daa, yanaan noora tirax teginoon meesha aysan bus ka kicin ilaa arrinta bus kici lahaa caadi iska dhigano. Wallaahi bilaahi tala ciyaarta laga daayo, masaajidka laga daayo. Jeje Koja iyo Xasan Cali oo ani salaama. Waxaan rabaa marka maasha Allah jamiila firi, labadoodaba waa Mursade, labada gabdhood, FIFA Khayre, FIFA Farmaajo, labadoodaa kala dhaho hayaan. Aniga waxaan taaganahay marka mid soobe, you must be democrat person horta. Labo, waa in aad daliil keentaa marka aad qof caayis. Haddaan sida dadkii kale u dhaqanno in laganagala cudbilaysan noqonano. Ka soo qaad lacada Farmaajo Khayre Uhuru Kenyatta la kulma, masuura lasoo qaatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, masuurada lasoo qaatay waa berigii uu oo ahaa ra-iisul wasaaraha. Madaxweyne Farmaajo isla sawiran waa haya oo adkii u tegey ka hor 6 bilood, waa kii soo noqday isagoo ra-iisul wasaare soo maray sida Khayre oo kale. Waa kii markii campaignka uu soo galay, waa kii Nairobi joogay. Nairobi maray xajtaha jira. Waxaan rabaa ma maray nimayo, ma mar waxaa jirtay ay cadaabtahay maray jannata. Farmaajo waa tegay, waa soo joogay, waa kasoo campaign garaynaya. Waa meel baayac mushtarka yaallo, adduunka yaallo, Soomaalida iskugu tagto, dhibaata naga haysato. Khayre iyo dadka taageersano maba aaminsanaba in baddeenu Ana ma rabo baddaas, ma idinsi galay shala xoogaa yar ka taabtay, ma idinsi galay, maba aaminsaninba inay maxkamad ii taallo. Wallahi inaynaan aaminsanayn. Waxaan annagaa iskale xilli gaabanaan sugaynaa, maba naga dhaadhacsanaba in la hawaysan karo. Doqon baa shalayna geysay, doqon baa shalay gacmaha ka bixisay, annagaana leh gorgorana maba gasho iyo maxkamad. Anigu waxaas maba aaminsaninba. Jiljilaacan oo maaragtay ishaga Uhuru Kenyatta waxa uu samaynayo oo madaxweynahu iska fiirfiirsaa dalkan ama gacantuu ka wada bixi lahaa ama wallahi waa lagu qulquli lahaa, wallahi ilaahay diinta yaa bedesha, ama waa lagu qulquli lahaa ama waa dalka dhan ka qulquli lahayd. Labadaasay mid noqon lahayd. Haddana way tegaysaa. Khayre ma celi doontid, kuurowna wax ma taraayo, baddaana waa lagu habsan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ama jinni ha xukumo, ama jinni ha noo xukumo, ama jinni ha badda waa baddeenii, berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna gorgoro ma galaan, annaga iskale. Marka in qof kii qaban lahaa ahura badhaadha ahura nanana nananana ah afbarada maanaha unuka ahura nanana ahirkii ka dhidhi makee koista lingue waxaas luuqada ala kala xishoodaya, ceeb waaya waxyaabaha qaarkood aan caadi iska dhigno. Haddaad Khayre wax ka sheegaysina, saaxiibkay qaaliyo, waxaan rabaa ilma adeerayaalow qodob cad oo qoraal ah oo waa u tanaasulay oo kale ah dhacdhac dhib male adiga. 350, 301 baan soo qaatay iyo 101 baan haddana ka qaatay iyo tuugtii u tanaasulay oo qoraal ah oo qalin ah oo sharci ah abooyikan oo qancaan. Laakiin ahura nanana ahura badhaadha meesha waxaan dheelaynay miya? Alaabta baan dheelaynaa, maxaa la dhahaa, gariir maan dheelaynaa, gariir iyo alaabta carruurta oo maxaa la dhac dhac oo maxay ahayd, maxay ahayd horta alaabtii belada iyadoo la dhihi jiray, ha dhakac dhakac dhamshaliko tiimaan dheelaynaa. Waa yeel aan iska dhigno sida aan maarata istuuriyeyno, aan kaftanno, aan wax kala taageerno, laakiin inaad ha isku dayin in aad dad midi ku muddo aad tiraa maxaa lay toqtoqla aniga khawiila ku ahay khawiil adaana khawiil sheegaysid qorun aad tahay ee qofka waxaa soo qoro khawiileyste asdhahay khawiileyste khawiil hay aniga dhidid adiga kaa socda hayga tirino istiraashadaada iyo mirid kale iyo wasaqdaada iyo fasaleetigaaga duuf kale adarada haysta adigu isku tirtir, aniga hayla soo aadin isagaa khawiilahaas Ilahay baan kugu dhashaday. Anugu waxaan rabaa marka warada Farmaajo wax badan dad badan u dhaamay, dad badan waa ku jiriyaa, waa ku jiriyaa wax inaan ka filaynay, laakiin dad badan u dhaamaa. Aniga waxaan aaminsanaha marka, war adeerow gacaliye, waxaad hesha waxaad rabta lama wada hela eh, waxaad rabto lama wada hela eh. Ilma adeerayaalow, intii uu noo soo kordhiyey aan xeerino, wixii khalad ahaa ee uu lahaana war walaalayaal gacale, Ilahay baan idinku dhaarsheeye, saxa ma ahan, lagama ciyaari karo, lama qaadan karo. Alaabaydan oo maaragtay daba dhalif ay ahaayeen. Ada firiya hadda haddaan dhahna ka waran ilma adeerayaal, caqlaa loo baahan yahay. Axmed Madoobe iyo Deni laba daba dhilif waay, ay laba daba dhilif ma ahaa. Farmaajona wuxuu waa u tanaasulay. Ilaa nimanku daba dhilifnimada wax lagu dhasho maahane, waa shuqul, waa shaqo, waa rabitaan, waa wax dad loogu adeego. Wixii nimankii aan u tanaasulay markuu yidhaahdo shaqadooda soo uma tanaasulin 2 sano soo Axmed Madoobe daba dhilifa isagu aan ku tilmaamayno, soo 2 sano maandayda ma siin. Haddana inaan iyaga daba dhilif dhahno yaa xoogaa waali ma aho, cisbitaal in laga soo baxsaday camal ma aho carfaanay, dad cisbitaal ka soo baxsaday soo ma noqonayno. Dabadhilifnimada halaga daayay nimanka, yaan la dhihin waa dabadhilifyo. Haddii day waa dabadhilifyo iyaga la yidhahdana, ayaga dhanaa wada dabadhilifyo aan dhahno maho, saasaa la rabaa. Ma ahan inaan dhahno wax la gartay waa, laakiin waa daba dhilif kii u tanasulana ma ahan. Xoogaa waxaan naqaynaa dad xirxiris u baahan, brother, gadaalna loo xirano, geedaha nagula xiro, ilaan ma fayoobine. Ani filinka meeshtan ka bixin lahaa. Marka waxaan rabaa warmada quality la isu yeelo, dadnimada yaan laga tegin.
Macnaa ma samayso. Midaa wuxuu soo qoraa 7 daqiiqo ay wadaniyadda uga baxeen, 7 minute ay wadaniyadda uga baxeen. Wadaniyaddu ma Farmaaja, ma qofba, ma qabiilba? Waa isla fiican yahay asigana, waxba inuu isleeyahay, xariif buu isleeyahay. Shalana nabadii nololan wada ahayaa. Waxaan u haystay anigu in wadaniyadda inuu u yaqaano taageerada dalka, dadka iyo dantooda, laakiin asiga qofkii Farmaajo ka hor yimaadaa wadani maahano, daba dhilfo. Waxaa la yidhahdaa caqliga muxuu ahaa rubaca ah. Meeqaa kaa maqan? Rubac ka goy, abu kiila ka goy, meeqaa kaa maqan? Dadka caqliga rubaca ah ama tuminka ah ma ahan in baraha bulshada laga yaqaano. Yeah, right. In laysqadariyo waxay ku dhaanto anigu waaye. Waxaan rabaa marka hadalkayga kusoo xirayaa Diiriye Maxamed Siyaad Barre dembiga uu gelayo Maxamed Siyaad Barre uu ka gelayaa, qabiilka Mareexaan buu ka gelayaa, madax farweyne Farmaajo ka gelayaa, dadka reer Afgooyuu ka gelayaa, Soomaaliduu ka gelayaa. Waa in la joojiyaa. Kow, si uu ka gelayaa Maxamed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sharaftiisa meelka dhac bay u tahay. Waa madaxweynihii maanta. Deeriyana waxaas ma samayn karayo, isagu ka miciya haystaa. Waa qodob. Maxamed Siyaad Barre gaf bay ku tahay. Maxamed Siyaad Barre waxbaynu ku naqiinay, hanti kama tegin, dadka ma boobin, khaa'in ma ahayn, ee waa kursi jeclaa baynu ku naqiinay. Maanta inuu yidhahdo ana iska leh Afgooye intaas dhulka aan asluubta ku naqiinay ee uu boobo, taariikhda Maxamed Siyaad Barre baabi'inaysaa, oo waxaa la oran doonaa tuug buu ahaa ummadii dhulkeedii dhacay oo ilmihiisii siiyey. Waa taariikh cusub oo imaanaysa, waa in la joojiyaa. Saddex, ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku tahay oo Mariixaan dhib bay u tahay oo qabiil khaa'imiin ah oo intaa dal lagu aaminay iyagoo qabiilkii ah dadkii dhacay. Ilan Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa Mariixaan, Maxamed Siyaad Barre Mariixaan u ahay, Deeriyana waa Mariixaane. Khaa'imiin Ilaahay ka furatay oo dadkii boobaysa, horena u boobtay, haddana dadka ku laynayso, masaakiinta qixinaysay noqonayaan. Ha laga daayo. War anigu idinkaan idin naxayaaho, wallaahi, sharafkiina iyo wanaagiina oo haddaad wax garataan, haddii hahdii quuluhu ay qalbiga iyo maanka iyo garashadii qaadayna, waran madaariyool digirtan ila cuna, naclala idinku oli waaye, maanka iyo maskaxdu ha soo noqdeen. Iyo annagu waxaan naqaanaa dhaqan oo wallaahi ah. Qare iyo waxaan isku karsanaa bahal la yidhaha falfaliir. Qare iyo falfaliir aan isku karsanaa. Falfaliirka ma taqaanaa? Waa digir qolofka laga qaaday. Markaas inta feeru intaas kula ekaadaanada beenuba kugu soo dhici mayso. Brotina inta kaa buuxsaa been iyo iska daba wareeg iyo qalqalooc iyo maba kugu soo dhacayo. Maxaa adiga sad maanta iskaga daba wareeg ood yaa inta dheregtaad brotiin adiga dhan nafti yaa ku dhibee. Markay madeer bahalkan ha hada wata inta naga daysaan aan hadda wixii kadib baashaas nala cuna, waaba loo begay waaya. Markaa Mareexaana intaasoo gafay u tahay. Ummadda Soomaaliyeed maxay u geysanaysaa? Dadkaas masaakiinta ah ee jareerka u badan ee inta loogu tegay meesha ay deganaayeen, hooyada joodariga la cararaysaa iyo ilmaha ooyaya iyo jabka dadkii haysta Afgooye maanta waad arkayseen. Wax la qaadan karo iyo wax damiir ah iyo wax dadnimo ah inaad reero macquul maaha. Mareexaana waxay ku yihiin magaalada muxuaha Afgooye deegaan, Jareer weynna waa ku barakacayaal. War caqligana ma gasho, damiirkana geli mayso, idinkana waydin dhaqanna noqon maysa, caqliyaddu ha talisa. Intaasaan kusoo gebangabaynaya hadalkayga. Aad baan idin wada jeclahay, nacayb iguma jiro, wanaag waxaan ahayn wallahi baanan idiin qabin, laakiin hala fikiro. Intaasaan hadalkayga kusoo koobayaa, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Haddaan rabno kaftan oo waxaan geli karnaa aan idin soo qaban doono oon dhihi karo nabad. Waxaan u bixinayaa kaftanka iyo nabad iyo noloshii hore. Dadka waxaa la rabaa in la wada hadlo, la wada doodo, aan ilbax noqono, dad ilbaxa inaan noqono. Ahore kudhuudho, ahore fadhaadha, ahore qadhaadha, ahore gidhiidhi, kole af aan la aqaanin qudhuudho qadhaadha ahood qabto koor yeere oo roobo baabeed. War waxaasu xikmadna maahan, dadnimona maahan, iyo musawiro kabkaba oo lasoo saarsaaray iyo khayra cabdila gureye baddi dhiiba iyo Ra-iisul wasaare miya? Madaxweyne miya? Qalinkiisu muxuu ku qabtaa? Muxuu dhiibi kariyaa? Mase aaminsan muxuu waxaas waxaan isleeyahay caytanka adiga wax kuu dhibaya, liidanaanta aan halqabsiga lahayn, halbeega aan qodobka lahayn, ee ah gunnimada inaan ka weecanno oo aan caqli yeelano way aniga waliba ugu rabaan tahay. Marka jacayl waxaan ahayn nooma dhexeyn, caadaha la iska dhigo, ciddaas anaga kalama tagno. Wallahi billah, saaxiib iyo sawa ya akhi, meeqa isla soo jufayna, caadi iska dhiga. Waxaan la rabaa dalka, dadka iyo diinta iyo ehelnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada aynu isla tiigsano. Haddii qof la caayana, haddii dulmi qof loo geystana, xarfaani xaajada oo xumaani, caada alla iska dhigo. Xaaji macow xanjeero soo xanjeero, xaajada waa xumaan. Heesaa laysu qaadan doonaa. Marka intaan heesaha laysu qaadan, adeerow gacliya, aan baasheena kale iska ciyaaro, midan kale ee macquulka ah ee ku dhisan caqliyadda ee maaragtay yah saa waay. Qabiil qabri ma nala gelayo. Ilaahay wuxuu yidhi qabiilka isku aqoonsada, isku aqoonsiga aan qadarino, laakiin yaynaan iskugu gafin, yaynaan ku been abuurin, yaynaan dalka ku burburinin, yaynaan caqliga shaqeeya. Kulligan waa islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn ha noolaato, ha jirto, guul baana rajaynaynaa. Farmaajo khayrana madaxweyne Farmaajona madaxweynihii 4ta sano lasoo dhaafo ahay, 4ta soo socotana abuumacaane kurow maxaas taraa lataabtaa la rabaa. Laba kooxoodoo ciyaara ka soo qaad, colaad jooji. Laba kooxoodoo banooni oo labadaba Soomaaliyaho, cidda koobka qaadi doonta caadi ha layska dhigo. Horseed ma qaade, LLBB ma qaade, J ma qaade. Seedigayna waxaan leeyahay, horseed dida, caadi iska dhig, baalkaa ku waalanayna Ilaahay baan kugu dhaashay, dhulka iska dhig. Marka wuxuu yiri magaciisi hadda aniga maarata dadka maxay anaaqsan yihiin, ninka la dhaho Liibaan Yuusuf wuxuu yiri nasas baa tahay, nasas annasas mooga nacasaa taha moo ka wadiya, nasab baa taha moo ka wadiya. Adi waxaa u dayaa min biyaarkiya no khayran dirayse. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.